Warar hoose oo isi soo taraya ayaa muujinaya in Madaxweyne Farmaajo lagu qanciyey in dagaalka Jubbaland loo adeegsado xeelad militari oo dhanka cirka ah. Horaantii bishan ayaa la sheegay in dowladda federaalku ay dib u bilowday dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, kaas oo ay ku sheegtay inay ka difaacayso xuduudaha dalka Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa sheegay in howlgalkan loo xilsaaray Korneyl Cabdulaahi Dheere oo ah saaxiibka dhowee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay isku hayb yihiin Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiya. Haddaba waa kuma ninkani loo xilsaaray howlgalladani ka dhanka ah Jubbaland iyo Kenya? Korneyl Cabdulaahi Daahir ayaa la rumaysan yahay inuu yahay faylka madow ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u adeegsado howlgallada culus. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu gacanasaar dhow la leeyahay sirdoon caalami ah, waxauna ku hadlaa luuqadaha Ingiriiska, Carabiga, Soomaaliga iyo luuqadda Cimraaniga ee ay ku hadlaan dadka Yuhuudda ah. Sarkaalkan ayaa NISA ugu magacaaban hoggaanka dabagalka, yeeshee waxaa la fahamsan yahay inuu ka tirsan yahay hay-adda CIA da Maraykanka qaybteeda Geeska Afrika, waxauna tababaro caalami ah oo kusoo qaatay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, sida ay xaqiijiyeen ilaa waraadyo kala duwan. Sarkaalkan ayaa lagu eedeeyey in wax badan ka oga howlgallo ka dhacay gobolka Banaadir iyo magaalada Galkacyo, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan, balse ilawareedyadan oo ah kuwo lagu kalsoon yahay ayaa ka gaabsaday in ay xogtaani la wadaagaan hay-adaha amniga oo quseeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in sarkaalkan uu ku qarsado sirta dowladda ee dhanka amniga iyo xiriirka qarsoon ee dowladda. Mas-uulkan ayaa la sheegay in dowladda Turkiga uu kala wareegay 18-kii bishaani diyaaradaha waxbasaase ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo gaaraya ilaa lix diyaaradood. 28 sana jirkan ayaa la sheegay inuu abti u yahay Axmed Godane, hogaamiye Al-Shabaab ee la dilay, islamarkaana si dhow ula shaqayn jiray. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay ka hor istaagtay sarkaalkan dhowr jeer iskudayo uu ku bartilmaameysan lahaa mucaaradka dowladda, waxaana tiro dhowr jeer lagu eedeeyey in uusan la gamban taageerada u hayo Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay habdhaqanka sarkaalkan, waxaana sarkaalkan mar kasta uu kala tashadaa arrimaha xasaasiga ee soo kordha. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ninkan gacantiisa uu ku wato gaariga bullet proofka loo yaqaana ee aan xabadu karin, isagoo ilaalo la'aana. Qorshaha howlgallada Jubbaland ayaa hadda la sheegay in lagu wareejiyey mas-uulkan, waxa uuna durdubo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaas oo ku bartilmaameysanayo goobaha muhiimka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Warar hoose ayaa sheegaya in sarkaalkan uu bartilmaameedyo ka dhigtay madaxtooyada Jubbaland iyo qaar ka mid ah xarumaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, sida ay muujinayso xogtaani. Sarkaalkan ayaa isticmaala magacyo dhowr ah, waxaana xarunta nabad sugidda uu ku galaa Maxamed Dheere, halka magaaladana looga yaqaano Ugaaska Soomaaliyeed, waxaana xitaa aan aqoonin saraakiisha uu maamulo ee ka hooseysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in sarkaalkani safar deg deg ah ugu baxay dalka Qatar, lamana oga ujeedka safarkaasi xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay cakran tahay. Waxaase la rumaysan yahay in uu ku maqan yahay abaabul ka dhan ah mucaaradka iyo maamulka Jubbaland.